Dalka Hindiya, gobolka waqooyi bari Assam ayaa waxa uu yahay meelaha ugu badan ee shaaha laga beero caalamka, laakiin shaqaalihii shaaha gurayey waxaa la soo gudboonaatay halis cusub. Markay sii durkaan beeraha shaahuba ee ay kayntaa sii galaanba, waxaa la ysku dhacayaa maroodiga halkaasi ku nool oo dad badan ku laayay beerahaasi 10kii sannadood ee ugu dambeeyey. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa eegaya maroodiga Assam.
Caleentan shaaha ee dumarkan ay gurayaan waxaa loo beecgeyn doonaa suuqyada caalamka. Waa qayb qurxoon oo dunida ka mid a, laakiin halisteeda leh. In ku dhow 800 oo qof ayaa maroodiyaashu ay ku dileen Assam 10kii sane ee lasoo dhaafay. Maryam Karkita waxa uga dhintay bishii Oktoobar gabadheeda oo 26 jir ahayd.
हमारा लड़की का साथ बात करने भी नहीं सका।
Labada dhinac ee beertaba deyr ayaa ku wareegsanaa, sidaa daraaddeed gabadhaydu ma aanay baxsan karin. Fursad aan ku sagootiyo ma helin, xitaa ma arki karin markii ay weli noolayd.
दोनों तरफ फेंसिंग है, इसलिए भागने नहीं सका।
Madaxda dowladda ayaa sheegaya in beeralayda yaryari ay si sharci darro ah u qaadanayaan dhulka kaymaha, laakiin hogaamiyahan deegaanka ayaa sheegaya in shirkado waaweyn ay ku jiraan.
Sidaannu u aragnay iyo sida ururkayagu, 30% ilaa 40 ayaa sharikadaha shaaha beera ku soo durkeen.
Laakiin ururada matala shirkadaha shaaha ee Indiya waa ay diideen arrintan. Waxay sheegayaan in aanay kaymahaasi ku xadgudbin. Madaxa kaynta Uralgudi ayaa sheegaya in aanay waxba gacanta ku hayn oo beeralayda shaahu ay la wareegeen kayntii oo dhan.
तो अभी बाद में जो हुआ है तो population
Cunto iyo biyo badan ayuu maroodigu haystay, balse mar dambe oo ay dadku kordheen ayay meelahan beerista shaaha ka bilaabatay. Maadaama uusan maroodiga cunin caleenta shaaha, wuxuu bilaabay in uu tuulooyinka galo. Dhibaatadana saas ayay ku timid.
गांव आता है तो गांव में थूक जाता है।
Dowladdu waxa ay sheegtay in hadda dhul ay soo celisay, kaasi oo sharci darro loogu beerayay caleenta shaaha. Waa tallaabo yar, laakiin arrinta muhiimkai waxay tahay intee ayay wada noolaan karaan dadka iyo maroodiyayaashu.